Ogaadaya waa dhul la gumaysto, dadkii lahaa iyo Axmaaro unbaana la isaga tegey. Waxba ha dhibsanina. Marka Soomaaliya markaan ka hadlaya, haddii Alla idmo, waxaan isku dayi doonaa siyaasad inaan galo. Siyaasadda waxaa laga yaabaa dad badan oo idinka mid ah in uu dhibsado, qaar badan oo idinka midana inuu ku farxo. Ujeeddadaydu ma aha inaan qofna waxu dhimo, laakiin danta aan ka leeyahay waxaa weeye, Soomaalida waxaa la yidhi ninkaan run sheegin been baa u laaban. Soomaalidu waxaan u malaynayaa waqtigii runta ay isu sheegi lahayd inay joogto waqtigan xaadirka hadda la joogo. Dhinaca Cagjar wuu ii dambaynayaa iyo Ogaadenya. Hadda meesha aan galahay waa Soomaaliya. Soomaaliya waxaan u kala qaadahayaa afar qaybood: Idoor, Daarood, Hawiye iyo Raxan Weyn. Darta kale waa dad Soomaaliyeed, inaan soo qaado dhib uma arka, laakiin iyagu ma aha dadka dhibka wada. Laakiin waxaan rabaa saddexdaa qolo inaan mid walba galo. Soomaaliya marka aan runta isu sheegno ee xaqiiqda aan ka hadalno, ilaa inta ay Soomaali jirtay dadna dowladnimuu raadinhayay, dadna dowladnimada unbuu cadow ku ahaa. Nin walbana hadalkiisa inuu sumad ku dhigtaa fiicana, waan qodobaynayaa. Dowladdii Soomaaliya ee inoogu dambaysay ee awoodda lahayd ama Soomaali taariikhda ay ku faanto iyo dowladda ay sheegato, Maxamed Siyaad Barre, Allahu naxariistee, buu ahaa. Anugu shakhsiyan qabiil kuma taageerahayo, laakiin qof ka aaminsan baan ahay, ku soo barbaaray, xogogaal ka ahaa dowladda Soomaaliya iyo heerka ay gaadhay. Wax walbana waa documentary, document iyo ahaanna waad u fiirin kartaan hanka uu lahaa ninkaasu iyo meesha uu taagnaa. Markii ugu dambaysay uu dhimanayana wuxuu yidhi: "Dal baan ka tegaya, dowlad kama aana tegin." Dowladda Soomaaliya ha ii dambayso, laakiin waxaan gelahayaa Ingiriis wakhtiga aan la dagaalamayna ee waddankeena laga xoraynhayey. Dadka Soomaaliyeed qolana Ingiriis bay la dagaalamaysa oo waddanka ka xoraynaysa, qolana Ingiriiska iyo Talyaani bay jaajuus u ahaayeen. Reerkiinu haddii uu jaajuusiinta ku jiray ha ka xanaaqin. Waa taariikh, taariikhdana waa in wax laga barto, waana in loo sheego jiilka dambe. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wakhtigii uu dagaalka bilaabay, dagaalka dhulka uu ka bilaabay ee uu ka soo degay waqooyi galbeed bay ahayd ee uu dagaal ka bilaabay. Ninkii uu yidhi magaca John yidhi, qolyaha iyo doorka Ingiriiska way jeclaayeen, welina sidii bay u jecel yihiin. Haddii ayna jiri lahayn oo sayidkaas waqtiga uuna dagaal bilaabi lahaynna, waxaan aaminsanahay waqooyi galbeed marka la yidhahdo dad saddex meelood marka loo dhibo laba dadkaasu inay gaalo ahaan lahaayeen oo ay gaalada raaci lahaayeen. Gumaysigu marka uu waddanka yimaado laba qodob buu dadka ka abbaaraa: diinta iyo dhaqanka, labadaasu ka abbaaraa. Waana labada bini aadamka dhaqan dooriska lagaga sameeyo ee lagu beddelo. Daaroodka laba qabiil oo ay isku dhaceen mooyaane, waxaan u malayn saddex qabiil bay isku dhaceen. Niman Ogaadeen oo Maxamed Suweere mar bay sayidka isku dhaceen, way dagaalameen. Boqortooyadii Majeerteen iyo Ina Cali Shire, boqortooyadii Warsangeli, saddexdaana way isku dhaceen. Laakiin saasoy tahayna dagaalka socday dadka dagaalamahaya ee dagaalka waday iyagoon bay ahaayeen. Dad badanoo waxaan arkay meelaha taariikh uuna lahayn sheeganhayo daraawiishanaga ay ahayn tahaye. Historyga iyo taariikhda la sheeganhayo, taariikhda iyo historyga qofku uu sheeganhayo waa inuu meel ku saleeyo, waa inuu meel salka u saaro. Iidoor baa sheeganhaya taariikhdii Daraawiish, waa wax lala yaabo.
99 dadka Iidoorku waxay ahaayeen dad la socda Ingiriiska, waxay ahaayeen dadka jaajuuska u ahaa. Qurbaha markii la soo aadayna, dadka ugu badan ee London ama Ingiriiska jooga waa reer waqooyi. Waxay ku tageenna waxay ahayd gumaysiga inay xidhiidh la lahaayeen. Waqtiyadaa gumaysigu ay waddanka ka baxeen, dad ay kaxeeyeen oo ku beerma waddankaasaa jira, xitaa innagu haddaynu tagnay. Su'aal baa meeshan tada taalla. Qolyaha reer koonfurtana Talyaaniga lala dagaalamahayay 90% jaajuusiin bay u ahaayeen. Halgankii ugu horreeyey ee ugu xoog badnaa ee qaran ee waddanka Soomaaliya ka hirgelay Axmed Gurey ka bacdi wuxuu ahaa Daraawiish. Daraawiishna Soomaali baa la dagaalantay oo gaala la socotay. Jartan waa la socday, Ogaadeen waa islaayeen, laakiin gaala ma ayna raacin, Ingiriiska ma ayna raacin. Xaqiiqada markaynu isu sheegno, Ogaadeen weligii Ingiriis ma raacin, laakiin way islaayeenoo sayidka way isku dhaceen. Niman kibirsan oo sanka taagahayo oo Maxamed Subeera oo ciidaga bay isku dhaceen, sayidka way islaayeen, dagaal baa dhex maray. Raggu waa islaayeen, laakiin gumaysi ma ayna raacin. Soomaali baa dumisay halgankii aynu kula dagaalamaynay Ingiriis ee waddanka Soomaaliya lagu xoreeyey, ee xornimada maanta lagu faanaya iyo historyga aynu leenahay ee librariyadii caalamka taalla. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu ahaa. Soomaali baana durbisay halgankiisii, waana waxaynu ku faanayna ee xornimadeena gaadhsiiyey. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, taariikhda sidaan ku hayo, Nugaal buu ku dhashay, Dhulbahantaa dhalay, awowgii baa Dhulbaanta ahaa, ayay awowgii hooyaa Dhulbaanta ahaa, iyagay dhaleen. Aabbihii unbaa waddankaa ku beermaya, laakiin dee waddankaasuu ku dhashay oo nin iska Dhulbaanta ah buu ahaa, dhalasha ahaan Ogaadena ka soo jeedo. Raabtiga unbuuna halganka ka bilaabay. Run ahaantii marka aan dhahnana Soomaalinimada, anugu taariikhda ma khaldo. Soomaalinimada marka la yidhaahdo, alaankan oo intaa la joogo oo intaad ogeyd madfac lala dhacayay oo dawladdii Soomaaliya ee aynu ogayn ee waqooyi galbeed iyo waxaanu nahayda lalahaa intaad aragtay daraaddeed loo dilahayey oo annagu Soomaali baa nahay lagu dilahayey, waa kii madaxweynaha inoo ahaa uulaha waqooyi galbeed baa tiin meeshii intuu hoosta soo geliyey uu qolada labada gobol ku soo reebi lahaa ee siyaasad ahaan uu dhifid garayn lahaa. Iyaguna weli Soomaali bay taagan yihiin, waa dadka ugu Soomaalisan anigu sida aan isleeyahay, Daaroodka xitaa marka laga sii tago. Okay, taa aan ka gudbo. Inaad sheergaraysaan waan jeclaan lahaa. Daraawiish Soomaali baa burburisay. Dowladdii ka dambaysay ee Maxamed Siyaad Barrena Soomaali baa burburisay. Cidda burburisay weliba labadaas ee ugu awoodda badnayd iyo doorku tabar badan ma lahayne ee Daraawiish burburisay, ee Sayid Maxamed Cabdillaahi Xasan iyo Daraawiish burburisay, ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre burburisay, Daarood bay ahayd. Anugu hadalka afka kama dhowro, geeskoodana ka qalloocatay, weliba khaasatan dadkii ugu horreeyey ee Maxamed Siyaad Barre xabad ku rideen waxay ahaayeen nimanka la yidhahdo Majeerteen. Iidoorku waa iska cuqdadaysan yihiin oo waa iska bahdilan yihiinoo waana la dilay bay meesha iskala fadhiyaan iyo annagaa dowladdii Soomaaliya jabinay. Laakiin anugu waxaan ahay nin xogogaal ahaa oo wakhtigaa iyada ana Soomaali joogay, wixii ka dhici jiray joogay, taariikhdana haya. Iskuul baan dhiganaya wakhtigaa iyada. Idoor iyagoo.